Wallahi DJ-gaas waa DJ dulqaad badan. DJ esigiishid balakoonkayga fura. Bismillah, maxay tahay heatkan kugu shidan? Why are you so crying? Why are you yelling, my friend? Maxaa la qaylinaysaa? Maxay tahay qiiqan iyo holacan kugu shidan? Nacayb aad last 20 years. Shaashadda ii garaaca horta, 100,000 gaarsiiya. 100,000 maayo, waxaa gaarsiiyaan 1 million ii gaarsiiya, waayo wax walbaa dhici kara. Dadka qaarkood heatka dhaqsuu gaaraa. Anything ka dhici, in laysku kay qarxiyo xataa macquul, walaalayaal, waa laysku kay qarxin karaa, dhibaataa meesha ka imaan kartaa. Marka bal shaashadda ii garaaca oo waxaa ii gaarsiisaan 1 million. Shaashadda ii garaaca, waayo anything can happen. Waa arkaysay, waaba suicide ba, dadka qaarkood waaba isdilayaane. Haddaad saas cay uga cararaysa 20 sano, 20 years, nacayb, xumaan, cirdiq xumaan aan kula daba socon, qunjuraaf, munaafaqnimo, daris aan la xushmaynayn, dhibaata maxaa kugu watay 20 years? Waxaan kaa haya waa ogtahay. Soomaali haddaan usoo fasaxana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri hadda, just waxaan tusaya kor unbaa ka tusaya, wallahi xataa inaan wada tusayn. Fiiriya, Soomaali kor keliyaan ka tusaya. Warqadaas mu jeedaan? Warqadaas mu jeedaan? Si fiican u fiiriya, magaca ku qoran mu jeedaan? Meeshay ka timi akhriya. Waa abortion clinic. Gurigaygaad uga tagtay. Abortion clinic waaye, meelaha ilmaha la isaga soo xaaqa waaye. Gurigaygaa uga tagtay. Waa kaasaa, fiiri. Safiya Xaashi Cigaal, gurigaygaad oga tagtay warqadaas. Waagii Siciid Dheere, wiilka Majeerteen, uu uurka labada bilooda kuu yeelay oo aniga aan garta galay, oo gabar Sahre la dhahayo hadda magaaladan ka guurto Sandiyaga lagu aroosay garta gashay, oo ay qof walba garta gashay. Teeda kale adaa markhaati iiga ah. Iska daa dhilanime. Naag shukaansi badan horta ma ahay, naag shukaansi badan oo 10 nin wadwada ma ahay aniga. Sidaadoo kale waxaa la i keeni lahaa anoo Dalmaryaro xabadka oga jiifa, anoo oga jiifa fanaan hebel xabadka anoo oga jiifa, ilmahaygaa la isku qabsan lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Laakiin intaasoo dhan aniga iguma soo dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid kalaan kaaga hadlaa. Hooyaday baa ka hadashay. Hooyaday way dhimatay, Ilaah oo naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Secondly, waxaa ka hadasha aabbahay. Aabbahay Khaliif Ismaaciil wuxuu ahaa wadaad weyn, Khaliif Baqdaadi, Gaalkacyo o dhan waa laga yaqaanaa, masaajidada dhana caan ka yahay. Ilaahay ha u naxariisto, asagana wuu dhintay. Aniga eedaday Ruun, eedaday Ruun Qurux oo naag Cali Ibraahina ah, anna aan ahay naag Maxamed Ibraahina, inaan wax ka sheega lagama yaabo, waayo waa eedaday. Adiga ay ku dhashaan nasiib darro u filan. Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meeraysanay sidaan kaaga sheekeynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle i dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, Ree Jalaf noqoto, curadii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aa u barooranaya intuu mid dhintay baa ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdulla Geesood caruurteeda ah. Qabiil aan wax ka sheeg, eedaday Ruqyo Cismaan Cali Faarax ilmaheeda waa Abgaal. Wax kama sheegi kara aniga qabiil Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa dhiiqa i geliseen, weliba walaashaa Basra, Basraa i gelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalinaa Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay, ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray, array abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelka soo xaaliya i dhalay, xer iyo reer Muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta Geesoodna xigtadaydii bay ahayd, waxaa i xambaartay marwadii xushmada mudnayd. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow, haddaada ogeyn, inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Midda aan ka hadlayo waxay tahay ragga aa soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertahay oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Ani mu aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikToka qabiil looma dili karo.
You don't know what they are. Ma naqaano waxay yihiin, walaal. Dadkaan aa wadato qabiiladooda xataa ma naqaano. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo intaa mar boqol korto, qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaarshay, ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay, Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan, maxaa la dhihi jiray? Waxaan dibindaabyo qabo dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa. Bushimahaagii gudahay ka caddaadeen. Buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa live ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay live ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan, dadkana way fahmayaan. De dadka Soomaalida, maogtahay, qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaan ka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad, ma aragta, soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allaha adoo marqaansan live ha soo gelin. Habar yar kaneeco, waa kula talinayaa, adigoo marqaansan live ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ay ka hadashay, owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diintaa isku cayda. Taasna ka toobadkeen. Intaasaan kuu sheegayaa. Secondly, arrintan aad tiri gabadheeda waa fake oo waxba kama jiraan, ani qodob qodob baan u dul istaagayaa. I don't want it, maaragtay, inaan, maaragtay, aan haddaan xataa gabadha wax ka sheegayo gadaal, laakiinse horta marka hore waa inaan ka hadlaa.
Guriga mugdigaa fadhido gablanta ah ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqdo. Iskhilaafayn, iskhilaafayn, minkaaga saas iskhilaafayn wareeray. Wuu! Sow darbi.
Qofkaas hadlaya waa Farxiyo Kabayare. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta, walaalle. Maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda aduu iskhilaafayn ka qabtaa, walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira, walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanayaa. Teeda kale, mid kalean kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, ana kayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso macala aabaha ku yaali.
Ilka Case qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho kahor oo aboodaa.
Ilka Case qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaan kaaga gudbin. Intaan alla Ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya, Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan oga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa?
Soomaaliyay, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga maxaqaa, ayadoo weliba lilaahiga. Wallahi weligiin iyo alihin midaa idinkala dartaarma, weligiin alihin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkay isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiiri, weligeedna saas iiga mujeedaan. Dhiigga ku karsan. Kuma soo wacayo walaal. Maya, kuma soo wacayo. Maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallaahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qaysoo banaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey nin kala raadso, habaryaray macaanay nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya dharka iska bixisay, ayadoo qaawan intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa aa ka dhacday? Aryaha Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhacay? Maha adigaa i keenay, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaaya la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fishy baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto? Kuwaasaa u dhaamee. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gogol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey intay dharka iska dhigto inuu nin haweysan waayo. Farxiyo, taasaa kugu dhacday. Dharka intaa bixisaa lagu haweysan waayo, waayo ummadda naagna uguma register garaysnid, ninna uguma register garaysnid, wax u dhexeeyaa tahay. You are fishy, my friend, shemale. Laakiin anigu kumaba dhahayo shemaleka, waxaa dhici kartaba inuu baaya noqdo mogta. Adiga fishy baa tahay, ma fahanta? Xataa waxaa ku dhaama waxyaabaha kale oo aan aniga inta waxyaaba badan oo ixirayaa jira aan inta kusoo hadal qaadi karin. Wallahi waxbaan kuu xeerinaya, wallaahi bilaahi tallaahi waxbaan. London kama sheekayn aniga, London kama sheekayn. Teeda kaleeto magaaladaanaa tiri Minneapolis, anna waa la i yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Ragga garaabada gada oo qaadka gada, jaadka dhaadheer usoo dego, walaalahayaa ku jiro, ilma adeertayaa ku jira, ma ilowday? Adna ilma adeertayaa ku jira. Aniga adiga ha nala kaxeeyo, inta nin oo qaad gada, garaabo gada, inta naagoo gada ha nala horgeeyo. Labadeena kii ka gata ha la soo ogaaday. Sharuud kalena waa kugu xirayaa. Car Farxiyo daba yarooy, intaa live soo gashid, anna live aan soo galaya, isoo qabo.
Kitaab jaamaca intaan gacantayda midigtaa kusoo qabto baan gacanta saas u gelinayaa. Inaad qayishee adiga car kitaab ka geli gacanta qayilaad. Inaanan qayilinna kitaab baan gacanta ka gelinayaa. Inaad adiga garaabada cuntana kitaab baan gacanta ku gelinayaaye. Farxiyoy, adiga car haddaa naag tahay, car ka geli gacanta adiga. Ma ka gelin kartaa? Dhuusadii greenka ahayd miyaad ka gelin kartaa gacanta kitaab? Naagta keliya sumcad xumaa dadku cayna. Naagta keliya waxaa tahay ilmaheedoo laba jira ninay isfureen oga tagtay oo nin kaleeto raacday. Shalay waxaa ka hadlaysa Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste. Soo ninkaa Turki u raacday maaha? Ya ninkaa Turki u raacday soo maaha? Oo kadibna kaaga soo dhuunto. Horta nimanka maxay kaaga dhuuntaan? Teeda kaleeto caan waxaaba ku tahayba qof walbaba wuu kaa dhuumanayaa. Ma aqaana walaali, markaa dharka iska bixisma waxbaa kugu yaal. Aniga kuma arkan adoo qaawane. Muxuu nin kasta kaaga dhuuntaa? Mar allaale markay hawsha diyaar tahay muxuu kaaga dhuuntaa? Teeda kaleta gabadhayda aad tiri gabadh inay leedahay ma aqaano, jin miya majaanba gabadheeda ma naqaano. Haddaan dhegaysanaynaa, sug. Diinta Islaamka waa u gaftay oo cid aa dhaaftay ma jirto, waxna ma faa'iidin kaaga daran.
Ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqo.
Bal fiiri.
Iskhilaafayn.
Day.
Iskhilaafayn minkaaga saas.
Farxii, maxaa kugu dhacay?
Wareeray. Wuu.
Kaneeca maxaa ku helay?
Soo u garaacay. Nothing.
Alla, maxaa ku dhacay? Maxaa saa kuu galay? Alla, waa ku celin lahaa. Shit, way i dhaaftay. Wallaahi waa kaa celin lahaa. Markaa waxaa samaynaysaa, wallaahi waa kaa celin lahaa. Annaag dhiig badan baa ahaa. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Cudurkaaga waa hela sexy frustration. Indhahaagaan sii fiiriy, moogtahay? Fiiri indhahaaga, saas weeye, galkaa ka baxsan. Fiiri Farxiyo, fiiri indhahaaga, fiiri, fiiri qalbiga indhahaaga. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Waa si deg dega oo emergency. Waxaan halkan uga sheegayaa beesha Majeerteen iyo beesha Murursade oo gabadha iska dhalay, si emergency waa in nin loogu raadiyaa. Si emergencyaysan waa in nin loogu raadiyaa, waayo aniga xataa guriga inay iigu soo dhacdaa dhici karta. Ilka aryaa, ilka isoo wacan ku irkaasow, aryaa ilka isoo wac, aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkeyga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga maseersanayd. Xaa lagugu arkaa habarere? Xaa lagugu jecel yahay? Waxay dadka kuu soo wacayaan. Xaa qof walba wuxuu leeyahay Naciimaan ka hela. Xaa dhacay habareeray? Aniga jirkeyga ma fiicno, xaa ku dhacay? Nin baa taha, waa kuu qarin jiray. Haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa taha, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba. Waxaa tahay wax isku dhex walaaqa, walaal, dallac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleetoo badan baa jira aan soo save garaysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay. Ay leedahay gabadha Naciimo lama arko, lama uriyo, maxaa ku dhacay ay leedahay. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo.
Majeerteen, majeerteen layne. Naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Okay, videoga naagaha lagu dhaga hadlaya idin sheegaa.
Majeerteen, majeerteen layne. Naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Aan soo wacaano. Abtiyaytii baa ku caayayse. Abtiyay aamus. Habaryaytii baa ku caay. No more munaafiqnimo. No more. MJ.
Naagaha la caynayo way is yaqaanaan magaaladan degan oo naagtan dabada ka riixi jiray, wacan jiray, aniga iiga hiilin jiray, ayagoo aniga waxyaabo kale iga dhex arka taleefonkeeda ku dhex jiri jiray. Walaalayaal, ka baxa dadka islaameed taleefanadooda. Dadka islaameed taleefanadooda ka baxa. Dadka islaameed iska daaya, ha wacanina. Maxaa u wacanaysaan? Mii sheegi kartaa sababta u wacanaysaan? Ha wacanina dadka islaameed taleefanadooda, iska daaya.
Maqlaysin?
Waa idinla hadash, dhegeysta.
Majeerteen, majeerteen layne. Naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Raalli ahoo Farxiya.
Aan soo wacaano. Abtiyaytii baa ku caayayse. Abtiyay aamus. Habaryaytii baa ku caay. No more munaafiqnimo.
Ay, sorry, naga raalli ahoo MJ maqla.
Majeerteen, majeerteen layne. Naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Aan soo wacaano. Abtiyaytii baa ku caayayse.
Iska daaya.
Gabadha islaameed wicitaanka ka daaya, Majeerteena ummadda daaya.
Laakiin lagu leeyahay waxbaa kuu galay iyo waaliday kuu yihiin aan xataa kaa ceshanayn dhaqbakaanado kaanooyinkooda aad moodid inay kugu soo direen. Sometimes bacda kugu kacayso, adiga lee ku jeebaynayo, adiga lee ku jeebaynayo. No more, abti, wax.
Jeebada ka daaya, daba yare, jeebada ka daaya. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Iska daaya. Waa maqlaysaa?
Diintaa beedusteed.
Maqlaysaa?
Waa
Astaaqfirullah alcadiim. Diinta Islaamkana waa u gaftay. Intaasoo qaladaa samaysa, diinta Islaamka u gaftay. Gabadhayda teeda kaleeta aa leedahay jin miya mise jaamba? Adigaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa tiri Cabdinaasir Doosti cod Naciimo gabadheeda ay leedahay $50 iisoo dir buu haystaa. Horta ma waalan tahay? Afkaaga iyo dhagahaaga isma maqlaan miya? Maxaa kaa qaldan? Soo maada dhihin Cabdinaasir Doosti wuxuu yidhi Naciimo Joker gabadheeda cod ii reebto $50 ii weydiisanaysay? Haddana waxaa leedahay gabadhaadu ma jinba? Marka taas maxaan kaaga jawaabay? Adaa isku jawaabay. Qof jina suu qof $50 u weydiistaa? Teeda kale waxaa tiri gabadheeda Turkiya ku dhibaataysan tahay. Haddana waxaa tiri gabar ma lahoo, gabadheeda waa jin. Adiga le isku jawaab taasna. Ilaahow, alif wax ma leh iyo wax waa leeyahay hal meel ha isaga kaayayeersiin at the same time. Mar waxaa tiri Cabdinaasir Doosti ayaa gabadheeda $50 weydiisto, cod u reebtay. Mar waxaa tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Turki. Mar waxaa tiri gabarba ma laha, Naciimo gabadheeda waa jin. Walaali macaani, af Soomaaliya iguma gaartid, waa kuu turayaa. Hadda si fiican uma hadlay wallahi. Kaftan kaftan iyo uma ogiya, hadallo lafagaara weli kuma dhihin. Soomaali iguma gaartid. Sababta ma taqaanaa? Anna Soomaali baan ku shaqaystaa, adiguna heesaad ku shaqaysataa. Taas waa iigu gaaray Soomaali. Aniga waxaan isku baray af Soomaali. Actorad baa ahay. Acting is my thing. Hadda anigoo qoslaya oo ay ii jeedaan baan second gudihiisa ooyi karaa haddaan rabo. Sababta ma taqaanaa? Because I'm expert actor, I'm very talented, I'm queen of comedy, I'm telling you now. Soomaali hadday noqotona waa kaaga power badanahay. Personally hadday noqotona waa kaaga power badanahay. Af Soomaalina waa kaaga power badanahay. Every side by side waa kaaga power badanahay. Waa talent, haybad Ilaahay ii dhaliya. Waa af Soomaaliga, waa waxaan kusoo caanbaxay waay.